Waxay tiri Naciimo Jokere, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay inaan kula guursado? Diyaar baan ahaa. Aduu diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay inay noloshaadu intaa ku ekaato? Aduu diyaar ma u tahay? Yes, ana diyaar baan ahay nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto. Waayo, asagu markuu dhaho haye, isaguna waa diyaarte, waa kula yaacaya, because arooskaaga hortara anaa maamulaya. Dhar cadcad baa looga soo qaybgelaya. Qabuuraha Macalin Nuur buu ka dhacaya. Waxaa kasoo qaybgala dad wada dhar cadcad. Adigu dhar cad baa xiran tahay, asagu dhar cad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saah dee waa amuuday, moogta, waa dhimatay, iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal iyo anigoo saana ballan igu ah in dad qurmuuna is arko. Saasaa laysku rifayaa baan ku iri. Yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina eleleya ree aakhiraad baa idiin dhaantaynaya. Soo soco.
Waryaa, ayaamahanba TikTok waxaa haysatay Kheyraa naa kala guursa, maya, Xariiraa naa kala guursaday, Najaxu la guursaday. Alla ninka been badan naagi dumarkii TikTok ku jira dhan baa kacay. Aniga waxaan lahay gabadhii baa usoo dacwootay Najax aheedoo gabdhihii dhan waa u kaceen. Gabadhiiba juuqa weli ma dhihinba, maba ayagii baaba hor ordaaya. Sheekadii baan soo ogaado, gabdhahan qaylinaya, dumarkan qaylinaya, block bay wataan, veto wax la dhahaya wataan. Abtu naag walba waxay ka baqaysaa ninkeeda inuu naag kale la guursado. Haddii Xariir iyo Najax isku ogolaadaanoo mid labaad lala keeno, idinkana waa ku xigtiinay leeyihiin, difaacay ku jiraan. Alla maanaan yaabin, orgiga oo inta ka weynaa la yiri. Xalimooyinow, tiina wata inaa gabadha u naxaysiina u maleynaye, adinka ilaan tiina wadatiin.
Horta waa idin salaamay marka koowaad, marka labaadna dadka isoo dhahaya qabiilaysataa tahay, aniga qabiilaysata ma ihi. Xayaad qabiil ma ugu hiilinaayo ee waa walaasha ila dhalatay oo isla soo kornay oo yaradii isla soo qaadanay. Waana qof kasta oo hadda ii dhegeysanaya, qof walaashiis haddii uu guursado ama qof kale hala guursan miyuu la guursanin, balse laakiinse waa usoo hambaliyeynayaa. Wuxuu leeyahay walaashay hambalyo. Anna marka walaashay inaan u hambalyeeyay maxaa igu diidaya? War ani qabiil qof ma ugu hambalyeynayay. Xariirna waa inadeerkay, ayadana waa inadeertay. Walaalayaal, xataa ogaadanimo marka laga tago oo Maxamed Sumeernimo laga tago, Raisaaqnimo laga tago, waa isku sii hooseynaa, jilifo hoose isku siinahay oo isu dhow, waana isla soo kornay. Marka waxaan idiin sheegaa, iga dhammaadaniyo waa u hambalyeynaa 1001 jeer. Haddaan leeyahay hambalyo Xayaad, hambalyo reerkaaga kii lagu nastay lagu nagaado Ilaaha ka dhigo. Haddaan leeyahay, yaa wax iga qaadi karaa? Niyo iga dhammaada Soomaali Maxamedey. Horta waa idin salaamay marka koowaad, marka labaadna dadka isoo dhahay.